Bismillah. Buugga ama kitaabka 300 ee xadiis ee saxiixeynka, qaybta saddexaad ama juska saddexaad, xadiis koowaad ee juska saddexaad. Bismillah. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam: laa yanduru Allahu yowma alqiyaamati ilaa man jara'a izaarahu badran. Muttafaqun caleyh. Dhar xirashada ragga la reebay. Abu Hureyra, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: Ilaahay subxaana wa tacaala il naxariis leh ku eegi maayo maalinta qiyaamaha ragga raariciyey oo jiiday hoos guntigiisa ilaa hoos guntigiisa isaga oo iskibrinaya. Xadiiska labaad ee qaybta saddexaad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala: Allahu anfiq ya ibna Aadam unfiq calayk. Muttafaqun caleyh. Bixinta sadaqada. Abu Hureyra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: Ilaahay waxa uu yiri bixi, Ilaahay waxa uu yiri bixi, dariiqa Ilaahay ku bixi, ina Aadanow wixii uu Ilaahay kugu arsaaqay anigana aan ku arsaaqay. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiis saddexaad ee qaybta saddexaad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, faina maya faabawaahu yahuudaanihi aw yusraanihi aw yuma janaasihi. Fitrada Islaamka. Abu Hureyra, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam yiri: mid dhalanaya ma jiro oo haddii uu dhasho waxa uu dhalanayaa, waxa uu ku dhalanayaa wadada saxda ah, islaamnimada, labadiisa waalid ayaa yahuud ka dhigaya amaba nasraani amaba majuus ka dhigaya. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska afraad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: qaatala Allahu alyahuuda ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Muttafaqun caleyh. Qabuuraha oo masaajid laga dhiso. Abu Hureyra, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: Ilaahay ha lacnado Yahuudda, waxay ka yeesheen nebiyadoodii qubuurtooda masjid, masaajid. Muttafaqun caleyh waay. Xadiiska shanaad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu Allahu tacaala: ana cinda danna cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii, fain dakaranii fi nafsihi dakartuhu fi nafsii, wain dakaranii fi mala'i dakartuhu fi mala'i khayrin minhum, wain taqaraba ilaa bashiirin taqarabahu ilaa diraacin, wain taqaraba ilaa diraacin taqarabtu ilayhi baacan, wain ataanii bimashii'in ataytuhu harwalatan. Malaha Ilaahay oo la wanaajiyo. Xadiiska shanaad waa can Abi Hureyra, Ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam yiri: Ilaahay sareey waxa uu yiri: anigu waxaan ahay addoonkayga malahiisa agtiisa, aniguna agtiisa ayaan ahay marka uu i xuso. Haddii uu naftiisa igu xuso, anigana nafteyda ayaan ku xusayaa. Haddii uu igu dhex xuso jamaaco dhexdeeda, aniguna waxaan ku xusayaa jamaaco iga khayr, iyaga ka khayr badan. Malaa'igta laga wadaa. Okay, haddii uu addoonkeyga igu soo dhowaado cibaadada qiyaas taako la eg, aniguna Xaggiisa ayaan u soo dhowaanayaa dhudhun. Haddii uu ii soo dhowaado dhudhun, waxaan u soo dhowaanayaa baac. Baac laba gacmood oo la fidiyey waay aa laga wadaa. Haddii uu ii yimaado isaga oo soconaya, aniguna waxaan u imaanayaa aniga oo rucleynaya. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, xadiiska lixaad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal waay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dilla, imaamu cadlun, washaabu nasha'un fi cibaadati illah, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayhi, warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wajamaalin faqaal: inii akhaafu Allaha, warajulun tasadaqa bisidaqatin faakhafahaa xataa laa taclamu shamaaluhu maa tunfiqu biyamiinihi, warajulun dakara Allahu khaaliyan fafaadat caynaahu. Xadiiska lixaad waay. Todoba qof oo harsanaya harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abu Hureyra, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: todobo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala harin doonaa harka carshigiisii maalin uusan har Alle harkiisii mooyee. Aan ku celiyo: maalin uusan har jirin Alle harkiisi mooyee. Imaam caadil ah, qof dhallinyaro ah oo ku barbaarayay Ilaahay cibaadadiisa, qof qalbigiisa masaajidka ku xiran yahay, laba qof oo isku jecel Ilaahay dartiisa, jeceylkii Alle ayay ku kulmeen wayna ku kala tageen. Nin ay u yeertay haweeney oo magac iyo masab leh, taas oo xumaan usoo bandhigtay oo uu Alle dartiisa ugu fogaaday. Gabadha waa la mid iidana, nin amaba gabar sadaqaysatay oo wax la baxay. Nin ama gabar sadaqaystay oo wax la baxay, sadaqadii ayuu qariyey ikhlaas ilaa aysan ka ogaanin gacantiisa bidix gacantiisa midig wixii ay bixisay. Qof Ilaahay xusay isaga oo keli ah oo Ilaahay ka cabsaday, indhihiisana la ilmeeyeen Alle weyninkiisa. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska toddobaad: can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yadullaha mala'in laa yaqiiduhaa nafaqatun saxaaw lleyli wannahaar, waqaala: ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa Allahu samaawaati waalarda fainahu lam yaqid ma fi yadihi. Rawaahu Albukhaari. Yaqida yanqusu. Xadiiska toddobaad: bixinta Ilaahay subxaana wa tacaala nusqaamin mayso. Bixinta Ilaahay oo dartii wax loo bixiyo waayo nusqaami mayso, ama sadaqada laga wada umalena. Okay, xadiiska Abu Hureyra ayaa wariyey, Ilahay ka raali noqday. Waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: gacanta Alle subxaana wa tacaala way buuxdaa, ma nusqaamiyo wax bixin, waa mid soconaysa habeen iyo maalinba. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: bal ka warama wixii uu Alle bixiyey laga bilaabo marka uu abuuray samooyinka iyo dhulka, waxba kama ay nusqaamin wixii gacantiisa ku jiray. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Maya, waxaa wariyey Bukhaari oo keliya. Waa kan xadiiskan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: ijtanibu sabca almuubiqaat.
Qaluu ya rasuula Allah, wama huna? Qaal: ashirku billah, walsixr, waqatala alnafsu alati xarama Allahu ila bilxaq, waakala alriba, waakala maala alyatiim, watawallaa yowma azaxfi, waqadfu almuxsanaati almu'minaat alghaafilaat. Muttafaqun caleyh. Todobada wax halaagta. Abu Hureyra, ilah ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam yiri: ka fogaada todobada wax halaagta. Waxay yidhaahdeen saxaabadii: Rasuulka Ilaahow, rasuulkii Ilaahow, maxay yihiin? Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, sixirka in naf sixirka aa ku xigo, in naf xaqdara lagu dilo aa kusii xigto, ribada oo la cuno, xoolaha agoonka oo la cuno, iyo in la dhabar jeediyo cadowga oo laga cararo, iyadoo cadowga oo laga cararo, in la duro haweenka dhoorsoon oo wanaagsan oo lagu been abuurto. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska saalaad: can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: man taraddaa min jabalin faqatala nafsuhu fahuwa fi naari jahannam yataraddaa fiihi khaalidan mukhalladan fiiha abadan, waman taxasaa suman faqatala nafsuhu fasumuhu fii yadihi yataxaasuhu fi naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan, waman qatala nafsuhu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi yajaa'u biha fii badnihi fi naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Muttafaqun caleyhi waaye. Yaja'a yadcanu. Abu Hureyra, ilahay karaa noqda may abaalmarinta qofka naftiisa dila. Abu Hureyra, ilahay karaa noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulkii Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam yiri: ruuxii iska soo tuura buur marka uu naftiisa dilo, naarta Jahanama dhexdeeda ayuu ahaanayaa, isaga oo ah mid iska soo tuuraya naartaasi oo ku waaraya, laguna waarinayo weligii. Ruuxii caba sun oo kadib naftiisa dila, isaga oo suntaasi gacanta ku haysta ayuu naarta Jahanama dhexdeeda ku dhex cabayaa, isaga oo ah mid ku waaraya oo lagu waarinayo naartaasi weligii. Ruuxii naftiisa ku dila mindi iyo wixii la mid ah, isaga oo mindidaasi gacanta ku haya oo caloosha iska gelinaya duraya, ayuu naarta Jahanama dhexdeeda ku waarayaa oo lagu waarinayaa weligii. Waxaa wariyay Bukhaari iyo Muslim waay. Xadiiska 10aad: can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam: aliimaanu bidcun wa situuna shubcatan walxayaatu shucbatu min aliimaan. Muttafaqun caleyhi. Xadiiska 10aad, qaybaha iimaanka. Abu Hureyra, ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam yiri: iimaanka dhowr iyo 60 qaybood weeye, xishoodkuna qayb iimaan ka mid ah weeyaan. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 11aad: can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: kaana rajulu yudaayinu nnaas, fakana yaquulu lifataahu: idaa atayta mucsiran fatajaawazuu canhu, lacala Allaha yatajaawazu cannaa, falaqiya Allahu fatajaawaza canhu. Muttafaqun caleyh. Dadka oo dhib, dadka aan ku celiyo, dadka oo loo dhib yareeyo. Abu Hureyra, ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam yiri: nin ayaa waxa uu ahaa mid dadka wax deemiya. Waxa uu ku dhihi jiray wiilka u shaqeeya, wuxuu ku dhihi jiray wiilka u shaqeeya: haddii uu ku yimaado mid dhiban oo deemaysan, ka dhaaf deyntaasi oo u dhib yareey. Waxaa laga yaabaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu inagana inoo dhaafo. Ninkii Ilaahay buu la kulmay, markaas buu u dhaafay dembigiisii. Allahu akbar. Waxaa wariyey muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim ayaa wariyeen.
Xadiiska 12aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala Allahu tacaala: kulu camalin ibni Aadam ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi, waalkhuluufu famin saa'im adiibu cinda Allahi riixu lmisk. Muttafaqun caleyh. Ajarka laga helayo soonka. Abu Hureyra, Ilah ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri, Ilaahay sareeyey wuxuu yidhi: camal walba oo uu ina Aadam la yimaado isaga ayaa leh, soonka mooye, maxaa yeelay soonka aniga ayaa iska leh oo ii sugnaaday, aniga ayaana ka abaalmarinaya. Qofka sooman urta afkiisa kasoo baxaysana waxay ka wanaagsan tahay Ilaahay agtiisa carafta miskiga. Waxaa wariyey Bukhaari, Muslim. Xadiiska 13aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam qaal: tacuudu billahi min jahdi albalaa wa daraka ashiqaa wa suu'i alqidaa wa shamaatati alacdaa. Balada oo Alle subxaana wa tacaala laga magangalo, Ilaahay ayaan kaaga magangalna shar iyo shaydaanba. Ilaahay ayaan ka magangalna shar iyo shaydaan. Abu Hureyra, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam yiri: Ilaahay waxa aad ka magan gashaan balada uusan qof xamili karin, awood aanan u lahayn, iyo ayaan darida ahlu naarnimada ah xumaanta ay leedahay Alle ka magangala, xukun xun in uu kugu habsado oo uu Ilaahay kugu qoray Alle ka magangala, iyo in cadowgaaga in ay kugu farxaan. Intaas bu Ilahay ka magangalayna. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 14aad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: asafru qidcatu min alcadaab yamnacu axadakum nawmahu wadacaamahu wa sharaabuhu, faإida qadaa axadukum nahmatuhu falyajcal ilaa ahlihi, nahmatuhu maqsuuduhu. Waay xadiiska 14aad waa safarka. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyra, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam yiri: safarka waa qeyb ka mid ah cadaabta, culeyska iyo dhibaatooyinka uu marayo qofka. Midkiin waxa uu ka reebayaa safarka hurdadiisa iyo cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Qofkii marka uu dhammaysto dantiisa ha u noqday oo ha u degdego ehelkiisii. Muttafaqun calayhi waaye. Xadiiskan waxaa wariyey Bukhaari, Muslim. Can Abi Hurayrata, xadiiska 15aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: laa tarqabuu can aabaa'ikum, faman raqiba can abiihi fahuwa kufrun. Muttafaqun caleyh. Abtirsiga oo la diido, abtirsiga oo la diido. Abu Hureyre, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam yiri: ha diidina oo ha nicina in aad aabbayaashiina ku abtirsataan. Qofkii diida in uu nasabka aabihii ku abtirsado, qofkaasi waxa uu waa uu gaaloobay, dembi weyn ayuu ku dhacay oo ficilka gaalada ayuu shabahay, ama nimcada Islaamka ayuu ku kufriyey, amaba gaalnimo ayuu u dhowaaday, waxa ayuu u dhowaaday oo loogu baqayaa. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 16aad waa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam: maa adina Allahu lishayin maa adina linabiyin xasani sawti yatagannaa bilqur'aani yajhuru bihi. Muttafaqun caleyh, wa hada lafdi Muslim. Xadiiska 16aad, Qur-aanka oo codka lagu qurxiyo. Abu Hureyra, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam yiri: Alle ma dhegeysan shay inta uu dhegeystay nebi oo cod wanaagsan leh, nebigaas oo Qur-aanka cod ku qurxinaya, sare u qaadaya codkiisii. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Qaabka ereyga Muslim ayaa iska leh. Xadiiska 17aad waa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuuli Allahi sala Allahu alayh wasalam: low kaana lii mithlu Uxudin dahaban maa yasurunii An laa yumri'u calaa halaaثin wa cindii minhu shayun ilaa shayun ursidu liddayn. Muttafaqun caleyh. Habdhaqanka Nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Abu Hureyra, Ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam yiri: Haddii uu ii ahaan lahaa oo aan haysan lahaa wax u dhigma buurta Uxud oo kale oo dahab ah, ifarxadgelin mayso in ay 3 maalin isoo marto oo buurtii ee dahabka ahayd oo agteeda ay ahaato qeyb aan u keedinayo in aan deen ku gudo mooye. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 18aad. Horta xadiiskan intaan ka bixin, xadiiska 17aad, habdhaqanka Nebiga, Ilahay habdhaqankaasana siiyo, Ilaahay qalbigeena iyo maankaas Ilaahay ka buuxiyo, sababtoo ah waxaa waaye kalsoonida Ilahay aan ku qabno ayaa yar markii loo fiiriyo tii Nebiga, iskumana dhowin. Ilaahayna kor ha u qaado, qanaacana Ilahna siiyo. Xadiiska 18aad: Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam qaal: laqaabu qowsin fi ljanna khayrun mima tadlucu calayhi ashamsu wa taqrubu. Muttafaqun caleyh. Nimcooyinka jannada. Abu Hureyra, Ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam yiri: wax la eg qiyaas ahaan fallaarta ama gamuunka meel la dhigo oo jannada ka mid ahi ayaa ka kheyr badan wax walba oo ay qoraxda u soo baxday ayna u dhacday, adduunyada oo dhan alaa laga wadaa. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Jannada Ilahay noo sahlo, Ilahna hana geliyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal: qaala Allahu tacaala: yashtimunii ibnu Aadam wamaa yanbagii lahu an yashtamanii, wayukadibunii wamaa yanbagii lahu, amaa shatmuhu faqowluhu ina lii waladan, waama takdibuhu faqowluhu laysa yuciidunii kamaa bada'anii. Waxaa wariyey Bukhaari. Towxiidka ayaa laga wadaa oo xadiiskan ka hadlaya. Abu Hureyra, Ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam yiri: Ilaahay sarreeyey waxa uu yiri: wuu i aflagaadeeyey oo icaanayaa ina Aadam, kumana habboona inuu i aflagaadeeyo. Waa uu i beeninayaa oo kuma habboona inuu i beeniyo. Caayidiisu waa marka uu yiri: wiil ayaa ii sugnaaday. Beenintiisuna waa marka uu yiri: igu soo celin maysid sida aad igu bilowday oo aad ii abuurtay. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 20aad waaye. Xadiiska 20aad: Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam: laa yadkhulu axadu ljannatu ilaa man araa maqcaduhu min naarin low asaa liyasdaada shukran, walaa yadkhulu nnaara axadu ilaa urii maqcaduhu min aljannati low axsana liyakuuna calayhi xasratan. Rawaahu Lbukhaariyu. Waay xadiiska 20aad, jannada iyo naarta. Abu Hureyre, Ilaah ka raali noqodee, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam yiri: qofna ma galayo jannada, haddii uu galana waxaa la tusi booskii uu ku lahaa naarta, haddii uu xumaan lahaana waxaa sidaas oo kale waxaa sidaasi loo yeelayaa. Macnaha haddii uu xumaan lahaa waxaa sidaasi loo yeelayaa si uu mahadnaq u siyaadsado. Qofna ma galo naarta, haddii uu galana waxaa la tusi booskii uu ku lahaa jannada, haddii uu wanaagsanaa lahaa waxaa sidaas loo yeelaya waaye si ay shalaato iyo qoomeen ugu noqoto. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 21aad: Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: man akhada amwaal nnaasi yuriidu adaa'aha adaa Allahu canhu, waman akhada yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Rawaahu Albukhaari. Xadiiska 21aad: Qofka qaata hantida dadka. Abu Hureyra, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam yiri: qofka dadka xoolahooda amaba hantidooda ka qaata isaga oo niyadiisa uu tahay in uu u soo celiyo uu gudo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u fududeeya in uu iska gudo. Ruuxiisa dadka xoolahooda ka qaata isaga oo niyadiisu ay tahay in uusan gudi doonin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xoolihiisa iyo noloshiisaba dhammaan barakada ka qaada. Waxaa wariyey Bukhaari. Xaaladda hadda taagan, gaar ahaan Soomaaliya, waay Ilaahay ummad dadka xoolahooda dadka qaadaha Ilaahay naga qabto. Xadiiska 22aad waay, saddex Ilaahay subxaana wa tacaala oo la dooda. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة: رجل أعطى بي ثم غدر، ورجل باع حرا فأكل ثمنه، ورجلا استأجر أجيرا فأستوفى منه ولم يعطه أجره. رواه البخاري. Abu Hureyra, Ilahay kana noqday, waxaa laga wariyey in uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam yiri: Ilaahay sarreeye waxa uu yiri: saddex aniga ayaa la doodaya maalinta qiyaamaha: qof magacayga ballan ku qaaday oo ballantiina ka baxay, qof iibiyey qof xor ah oo kadibna cunay lacagtii lagu iibiyey. Meeshaan qalad weyna ku jiro, Ilaahay nagama dhigo kuwaas. Okay, qof shaqaale kireystay oo marka uu hooshii u dhameeyey ee aanan siinin xaqiisii. Muttafaqun, maya, waxaa wariyey Bukhaari, rawahu Lbukhaariy. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal, maya, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: kana annabiyu sala Allahu alayhi wasalam يعتكف في كل رمضان 10 أيام، فلما كان العام الذي قبض فيه اعتكف 20 يوما. رواه البخاري. Xuska xadiiska 23aad, ictikaafka Nabiga sala Allahu alay wasalam. Abu Hureyra, Ilaah ka raali noqdee, waxaa laga wariyey Nabiga sala Allahu alay wasalam in wuxuu ahaa mid ictikaafka Ramadaan walba 10 maalmood, mid ictikaafa Ramadaan walba 10 maalmood. Goortii ay ahaatay sanadkii lasoo dhaafay, maya, sanadkii la oofsanayay aan dhihi rabe, Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam 20 maalmood ayuu ictikaafay. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 24aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal: alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhadaayaa ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخضاء إلى المسجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط. رواه المسلم. Acmaasha dembiyada lagu tirtiro. Abu Hureyra, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam yiri: ma idin tusiyaa camal sababkiisu Ilaahay uu ku masaxayo gafafka, darajooyinkana uu kor u qaadayo? Waxa ay yidhaahdeen saxaabadii: haa, Rasuulka Ilaahay. Waxa uu yiri Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam: waa weysada oo lagu xeeldheeraado, nafta marka ay nacayso qabow tahay, in la badiyo tallaabada masaajidka xaggiisa, iyo in salaada lagu sugo salaada ka dambeysa. Arrinkiina waa qof dhufays ku jira oo jihaad ku jira ajarkii loo qori lahaa oo kale. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 25aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam: man tadahara في بيت ثم مشى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله كانت خطواته إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. Abu Hureyra, Ilah ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam yiri: ruuxii ka weyse qaata gurigiisa kadibna u socda guryaha Alle ka mid ah, masaajidka ayaa laga wadaa, si uu ugu soo guto wixii uu Ilaahay ku farad yeelay, waxa ay ahaatay tallaabooyinkiisii mid ka mid ah mid gefka lagu masaxayo oo lagu dhaafayo, tallaabada kalena waxay ahaatay mid darajada kor lagu qaadayo. Ilaahow noo kas, Ilahow noo fudude, Ilahow noo fudude. Waxaa wariyey Muslim.
Xadiiska 26aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu rasuul Allahi sala Allahu aleyh wasalam: raqima anfun thuma raqima anfun thuma raqima anfun. Qiila: man ya rasuul Allahi? Qaal waay: man adraka abawayhi cinda alkibari axaduhumaa aw kaliihumaa falam yudkhilu ljanna. Rawaahu Muslim. Darajada waalidka, Abu Hureyra, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam yiri: afka ciidda ha loo daro, ha hoogo qofkii haleela labadiisii waalid mid ka mida ama labadooda iyaga oo nool, aanan ku mutaysanin inuu jannada ku galo u baari samaynin. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 27aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu rasuul Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaal: man taaba qabla an tadlucu shamsu min maqribiha taaba Allahu calayhi. Rawaahu Muslim. Towbada, Abu Hureyre, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam yiri: ruuxii toobadkeena inta aysan qoraxda soo bixin meesha ay u dhacaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka toobad aqbalayaa. Waxaa wariyey Muslim. Xadiidka 28aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam: kaafilu lyatiimu lahu aw ligayrihi ana wahuwa kaahatayni fi ljanna. Wa ashaara Malikun bilsabaabatihi walwusda. Rawaahu Muslim. Kafaala qaadida agoonka, Abu Hureyra, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam yiri: qofkii u taagan in uu caawiyo ama dhaqaaleeyo agoonka iyo qaraabadiisa, aniga iyo asiga sidan oo kale ayaan ugu ahaanaynaa sidaan oo kale ayaan u ahaanaynaa jannada. Anas ibn Maalik wuxuu tilmaamay labadiisa farood, farta ataxiyaadka iyo farta dhexaad, farta tan dhexaad. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 29aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam qaal: axabu Allahu lbilaadi ila Allahi masjiduha wa abqadu bilaadi ila Allahi aswaquhaa. Rawaahu Muslim. Meelaha uu Alle subxaana wa tacaala jecel yahay, Abu Hureyra, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam yiri: meelaha loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa waa masaajida, meelaha Alle loogu neceb yahayna suuqyada weeyaan. Waxaa wariyey Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam: ma ijtamaca qowmun fi beytin min buyuuti Illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaara'uunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiinata wagashiyatuhum araxmata waqaftuhum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindahu. Rawaahu Muslim. Khayrka oo lagu kulmo, Abu Hureyra, Ilaahay karaali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam yiri: qoom kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mid a iyaga oo akhrinaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ama diintiisa isbaraya, haddii ay sidaasi dhacdo dushooda waxaa kusoo degta xasilooni, raxmadii Ilaahay baa daboosha, malaa'igtana waxay isku hareynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku xusayaa dadkaasi malaa'igta agtiisa ahaatay. Waxaa wariyey Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, xadiiska 31aad waa qaybta saddexaad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuuli Allahi sala Allahu alayhi wasalam: إذا اجتهد أحدكم فليستعذ بالله من أربعة، يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة وممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. رواه مسلم. Afarta Ilaahay subxaana wa tacaala, afar Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal. Abu Hureyra, Ilahay karaal noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam yiri: haddii uu ataxiyaadka la imaanayo qofkiina, afar Ilaahay ha ka magangalo oo isaga oo dhahaya: Allahayow, waxaan kaa magangelayaa jahannama cadaabkeeda, qabriga cadaabkiisa, fitnada Ay nolosha iyo geerida wadato sharta fidnada uu leeyahay Masiixu Dijaal. Waxaa wariyey Muslim. Ilaahay ayaan ka magangalnay afartaasiba iyo wax walboo shar ah. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, xadiiska 32aad waay ee qeybta saddexaad, dadka oo la halaago ayuu ka waramaya xadiiskan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaal: idaa qaala arajulu halaka annaasu fahuwa ahlakahum. Rawaahu Muslim. Wadubidat ahlakuhum. Abu Hureyre, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam yiri: haddii qof yiraahdo dadka way halaagsameen, isaga ayaa ugu daran xagga halaaga. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 33aad ee qeybta saddexaad waay, kafaara gudashada dhaarta. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaal: man khalafa calaa yamiinin fara'aa gayruhumaa khayran minha falya'ti aladii huwa khayrun walyukafir can yamiinihi. Rawaahu Muslim. Abu Hureyre, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam yiri: ruuxii dhaar ku dhaarta kadibna arka wax ka duwan wixii uu ku dhaartay oo ka kheyr badnaatay, hala yimaado mid ka kheyr badan dhaartii, ha ka kafaara guto. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 34aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam: khayru yowma tadalacat calayhi shamsu yowma aljumcatu, fiihi khalaqa Allahu Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhriju minha. Rawaahu Muslim. Fadliga maalinta Jimcaha. Abu Hureyra, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yiri: maalinta ugu kheyrka badan ay soo baxday qoraxdu maalinta Jimcaha weeye. Maalintaasi waxaa la abuuray Nebi Aadam calayhi salaam, waxaa la geliyey maalintaasi jannada, sidoo kale waxaa laga soo saaray jannada. Waxaa wariyey Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, xadiiska 35aad waa qaybta saddexaad, in la ajiibo casuumaadda. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuul Allah sala Allahu alayh wasalam: idaa udciya axadukum falyajib, fain kaana saa'iman falyasil, wain kaana mufdiran falyadcam yusila yadcuu. Rawaahu Muslim. Abu Hureyra, Ilaahay ka raar noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam yiri: qof haddii qofkiina loo yeero oo la casuumo ha ajiibo. Haddii uu yahay mid sooman ha u duceeyo, haddii uu yahay mid afuranna wax ha cuno. Waxaa wariyey Muslim. Can Caaishata, xadiiska 36aad waaye, qofka dooda badan. Can Caaishata radi Allahu canhu an rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, maya, can Caaishata radia Allahu canha can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaal: ina abgada alrijaali ila Allahi aladullu lkhasiim. Muttafaqun caleyh. Caaisha, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu nebiga sala Allahu alayh wasalam yiri: qofka loogu carab badan yahay Ilaahay agtiisa waa midka dooda badan. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Ducada rukuucda iyo sujuudda. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Muttafaqun caleyh. Caaisha, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in ay tiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid rukuucdiisa iyo sujuuddiisa dhexdeeda dhaha: Allahayow, Rabbigayow, adiga oo mahad ku dheehan, Allahayow ii dambi dhaaf. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Caaishata, xadiiska 38aad waaye, maalinta la soo shirinayo dadka. Can Caaishata radi Allahu canha can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaal: tuxsharuuna xufaatan curaatan غرلا. قالت عائشة: قلت: يا رسول الله، الرجال والنساء ينظر بعضهم إلى بعض، فقال: الأمر أشد من أن يهمهم ذلك. متفق عليه. Caaisha, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu nabiga sala Allahu caleyhi wasalam yidhi: waa la idin soo shirinayaa idinka oo cagacad qaawan oo aanan gudnayn. Waxay tiri Caaisha, waxay tiri: waxaan dhahay, Rasuulkii Ilaahow, ragga iyo dumarka qaarba qaarka kale ayuu eegayaa. Waxa uu yiri nabiga sala Allahu caleyhi wasalam: arrinka waa uu ka daran yahay in waxaasi ay ku mashquulaan. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Caaishata radi Allahu canhu qaalat: maa khayru rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska 39aad waay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam arrinka fudud ayuu qaadan jiray. Can Caaishata radi Allahu canhu qaalat: maa khayru rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam bayna amrayni ilaa akhada ay yasarahumaa maa lam yakun ithman, fain kaana ithman kaana abcadu nnaasi minhu. Muttafaqun caleyh. Caaisha, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inay tiri: Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam laba arrin ma dooranin, haddii uu doortana waxa uu qaadanayay mid ka fudud haddii uusan ahayn dembi, haddii uu dembi yahayna waxa uu ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam mid dadka ugu fogaanshaha badan. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 40aad, acmaasha oo la joogteeyo. Can Caaishata radi Allahu canha can nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaal: yaa ayuha annaasu quduu min alacmaali maa lam maya maa tudiiquuna, faina Allaha laa yamulu xataa tamaluu, waina axaba alacmaali ila Allahi maa daama wain qalla. Muttafaqun caleyh. Caaisha, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu nebiga sala Allahu caleyh wasalam yidhi: dad yahow, acmaasha ka qaata inta aad awoodaan, maxaa yeelay Ilaahay kama daalo in uu idinka abaalmariyo ilaa aad daashaan. Acmaasha teeda loogu jecel yahayna Ilaahey agtiisa waa acmaasha la joogteeyo, haba yaraada ee. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 41aad, fitnooyinka dumarka. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: low adraka rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam maa axdatha annaasi maa axdatha annaas maa axdatha annasaau waay lama canahuna almasjidu kamaa municat nisaau bani Israa'iil. Muttafaqun caleyh. Caaisha, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in ay tiri: haddii uu rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam soo haleeli lahaa haweenka waxa ay gadaal ka keeneen ay soo dariyeen, waxa uu ka reebi lahaa masaajidda sida looga reebay dumarkii reer Bani Israiil. Waxaa wariyey Muslim iyo Bukhaari, amaya Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 42aad, ehelka nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: maa shabica aalu Muxamadin sala Allahu alayh wasalam mundu qadimi lmadiinatu min dacaamin bur'an halaathatu layaalin tibaacan xataa qubida. Caaisha, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in ay tiri: ehelka nebiga sala Allahu caleyh wasalam ma dhargin laga bilaabo, ehelka nebiga sala Allahu caleyh wasalam ma dhargin laga bilaabo marka ay yimaadeen magaalada Madiina cuntada burka ah 3 maalmood oo isku xigta. Ilaahay 3 maalmood oo isku xigta ilaa nebiga sala Allahu caleyh wasalam laga oofsaday. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Abaalmarinta qofka muslimka ah. Can Xadiiska 43aad waa ee qaybta saddexaad. Can Caaishata radia allahu canha can nabiyi sala allahu calayhi wasalam: maa min shayin yusiibu lmu'minu xataa shawkati tusiibuhu ilaa kataba allahu lahu biha xasanatin aw xudat canhu biha khadi'atun. Muttafaqun caleyh, wallafdu lmuslim. Waay Caaisha, ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu nabiga sala allahu caleyhi wasalam yiri: shay ma jiro oo haleelaya qofka mu'minka ah xataa qodax oo mudday, Ilaahay waxa uu qorayaa qodaxdaasi mudday darteeda wanaag iyo ajar, waxa uu kaga tirtirayaa dembiga. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 44aad waa ducada marka la seexanayo. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa awaa ilaa firaashihi nafathat fiihi kafayhi qul huwa allahu axad walmucaawadatayni jamiican, thuma yamsaxu bihima miha wajhuhu wma balaqat yadaahu min jasadihi, yafcalu dalika halaat maraatin waay. Rawaahu lbukhaari. Caaisha, Ilahay ka raal noqday, waxaa laga wariyey in ay tiri: rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa marka uu aadayo firaashka mid ku tufa labadiisii gacmood dhexdooda Suuratul Ikhlaas, Falaq iyo Naas dhammaantoodaba. Intaa kadib wuxuu ku masaxayay wejigiisa iyo ilaa inta ay gaarto labadiisii gacmood jirkiisa. Sidaas ayuu sameyn jiray saddex jeer. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 45aad, xijaabka. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: yarxamu allahu الnisaء almuhaajaraati alawal lama nazalat hadihi alaaya walyadribana bikhumurihina calaa juyuubihina akhadna azuurahuna fashaqnaaha min qabli alxawaashi faakhtamarna biha. Rawaahu lbukhaari. Caaisha, ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey in ay tiri: Alle ha u naxariisto haweenka Mako kasoo haajiray, marka ay soo degtay aayadatan ha dabooleen qimaarkooda kalxanta iyo dhuunta. Waxa ay bilaabeen haweenkaasi in ay maradooda dhinacyada ka jeexaan oo ay ku hagoogayaan. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 46aad ee qeybta saddexaad waa ducada roobka. Ducada roobka. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa ra'a almadaru qaal: allahuma sayban naafican. Rawaahu lbukhaariyu. Caaisha, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in ay tiri: nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa marka uu arko roobka mid yiraahda: Ilaahow roob nooga dhig haa oo waxna tara. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 47aad waa ee qaybta saddexaad, dariska oo la wanaajiyo. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: qultu yaa rasuula allahi, ina lii jaarayni failaa ayuhumaa uhdaa? Qaalat maya, qaala waay, astaqfirullah, qaala ilaa aqrabahumaa minka baaban. Rawaahu lbukhaariyu. Caaisha, ilahi ka raali noqday, waxaa laga wariyey in ay tiri: waxaan dhahay rasuulkii Allow, laba deris ayaan leeyahay ee midkee baan u hadiyeeyaa? Waxa uu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam: midka kugu dhow xagga albaabka. Waxaa wariyey Bukhaari.
Can xadiiska 48aad, hadiyadaha. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yaqbilu alhadiyatu wayuthiibu calayha. Caaisha, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in ay tiri: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxuu ahaa mid aqbala oo qaata hadiyadaha, bedelkeeda ayuu siin jiray. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 49aad, ducada dabeysha. Haa, can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam idaa casafat alriixu qaal: Allahuma inii as'aluka khayraha wakhayra ma fiiha wakhayra ma ursilat bihi, waacuudu bika min shariha wa shari ma fiiha wa shari ma ursilat bihi. Rawaahu Muslim. Caaisha, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in ay tiri: Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa marka ay dabeeshu kacdo mid yiraahda: Ilaahow, waxa aan ku weydiisanayaa dabeeshan khayrkeeda, khayrka dhexdeeda ahaatay iyo khayrkii lala soo diray. Waxa aan kaa magangelayaa dabeeshan sharteeda iyo sharta dhexdeeda ahaatay iyo shartii lala soo diray. Waxaa wariyey Bukhaari, maya, waxaa wariyey Muslim. Can Caaishata radi Allahu canhu, xadiiska 50aad waay, xiriirinta qaraabada. Can Caaishata radi Allahu canha can nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaal: Arraximu mucallaqat bilcarshi taquulu: man wasalanii wasalahu Allah, waman qadacanii qadacahu Allah. Muttafaqun caleyh. Caaisha, Ilaahay ha ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: qaraabada waa mid lagu xiray carshiga iyada oo leh: ruuxii xiriiriya Alle ha xiriiriyo, ruuxii igooyana Alle ha gooyo. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaqun caleyhi waay. Xadiiska 51aad, hor istaagidda Alle subxaana wa tacaala. Can Cumar, maya, can Cabdullaahi bin Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin thum maya xataa yagiiba axaduhum fii maya rashxihi ilaa ansaafi udunayhi. Muttafaqun caleyh. Cabdullaahi ibni Cumar, Ilahay ka raali noqday labadoodaba, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yiri: maalin ay dadka hor istaagayaan iyaga oo dulaysan Rabbiga caalamiinta, ilaa uu soo gaaro qofkiin dhididkiisa ilaa iyo dhagaha, qofka camalkiisa inta uu yahay ayuu dhididkiisii noqonayaa. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 52aad waaye, ku nagaanshaha jannada iyo naarta. Can Cabdullaahi bn Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: idaa saara ahlu ljannati ilaa jannati wa ahlu nnaari ila annaari jii'a bilmowti xataa yucjala bayna aljannati waannaari, huma yadbaxu, huma yunaadii munaadin: yaa ahla aljannati laa mowta, wayaa ahla annaari laa mowta, fayasdaadu ahlu ljannati farxan ilaa farxihim, ilaahu nooqas, wayasdaadu ahlu nnaari xusnan ilaa xusnatihim. Allaahuma inii acuudu bika min annaari. Anaa ku daray intaas: Allahuma inni acuudu bika min annaar. Ilaahay anaga koriyo. Allahuma qina cadaab annaar. Ilahay naarta anaga koriyo. Cabdullaahi ibnu Cumar, Ilaahay ka raali noqdee labadoodaba, waxaa laga wariyay inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: dadka ehelka u ah jannada marka ay jannada ahaadaan oo ay galaan, ahlu naarkiina naarta ay ahaadaan, waxaa la keeni geerida in la dhigo jannada iyo naarta inta udhexaysa. Intaa kadib waa la gowracayaa. Kadib waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya isaga oo leh: ahlu jannaadkiyow, dhimasho dambe ma jirto; ahlu naarkiyow, dhimasho dambe ma jirto. Waxaa u siyaadaya ahlu jannada farxad farax farxad farxad la dul saaray, ahlu naarkiina waxaa u siyaadaya murug Murug la dul saaray waaye. Farxadda Ilaahayna siiyo, murugtaas in Ilaahayna makaso. Waxaa wariya Bukhaari iyo Muslim. Can Cabdullaahi bn Cumar radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: laa taxlifuu baaba'akum, waman kana xaalifan falyaxlif billaah. Muttafaqun caleyh. Xadiis 58aad, xukunka aabbayaasha oo lagu dhaarto. Can Cabdullaahi bni Cumar, Ilahay ka raali noqday labadoodaba, qaybta carabigan ku lifaaqay. Cabdullaahi ibni Cumar, Ilaahay ka raali noqday labadoodaba, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam yiri: ha ku dhaarina aabayaashiina. Ruuxii ahaada mid dhaaranaya Ilaahay, ruuxii ahaada mid dhaaranaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhaarto. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 54aad, dardaaranka uu ka hadlaya xadiiskan ee qeybta saddexaad waaye, 54aadka. Can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: maa xaqu imri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi beytun laylatayni ilaa wasiyatun maktuubatun cindahu. Muttafaqun caleyh. Cabdullaahi ibnu Cumar, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam yiri: kuma haboona qofka muslimka ah isaga oo haysta wax uu ku dardaarmo in uu waxaasi habeen la baryo ilaa dardaarankiisii uu ahaado mid qoran oo garab yaala. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiis 55aad waay ee qeybta saddexaad, camalkaaga ayaa lagugu soo saaraya. Can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: ida anzala Allahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaabu man kana fiihim thuma bucithuu calaa acmaalihim. Muttafaqun calayhi. Waa Cabdullahi ibni Cumar, ilaah ka raali noqday labadoodaba, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam yiri: haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala dad cadaab ku soo dul dejiyo, cadaabkaasi waxa uu haleelayaa dadkii meesha ku sugnaa, kii xumaa iyo kii samaaba. Intaa kadib qof walba waxaa lala soo saarayaa camalkiisa. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Muttafaqun caleyh waay. Xadiiska 56aad, can Cabdullaahi bni Cumarin radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Xadiiskan wuxuu ka hadlaa tiirarka Islaamka. Buniya alislaamu calaa khamsatin: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa iqaama asalaati, wa itaau azakaati, walxaju, wa sawmu Ramadaan. Muttafaqun caleyhi. Cabdullahi ibni Cumar, ilaah ka raali noqdee labadoodaba, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam yiri: islaamka baa shan lagu dhisay: in la qiro in uusan Alle xaq lagu caabudee jirin. Aan ku celiyo meeshan: in la qiro in uusan Alle xaq lagu caabudo jirin Ilaahay subxaana wa tacaala mooye, iyo in uu Nebi Moxamed rasuulkii Alle yahay, salaada oo la ogo, sakada oo la bixiyo, in uu soo xajiyo qofkii awooda, bisha Ramadaan oo la soomo. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Muttafaqun caleyhi laga wadaa. Xadiis 57aad ee qaybta saddexaad waay, in la adeeco hogaamiyaasha. Can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: alsamcu waldaacatu cala almar'i almuslimu fima axabu wakariha ma lam yu'mar bimacsiyatin, faida umira bimacsiyatin falaa samca walaa daacata. Muttafaqun calayh. Cabdullaahi bni Cumar, Ilaahay ka raali noqday labadoodaba, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yiri: qofka muslimka waxaa waajib ku ah in uu maqlo oo uu adeeco hogaamiyaasha muslimiinta ah. Waxa aad ku adeecaysaa wixii aad jeceshahay iyo wixii aad necban tahay oo aad kahanaysid, haddii aanan lagu farin macsiyo. Haddii lagu faro wax macsiyo ah, maqlid iyo adeecid ma jirto. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiis 58aad, furaha waxyaabaha naga qarsoon. Can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: mafaatiixu lqeybi khamsatun laa yaclamuha ila Allah, laa yaclamu ma taqiidu alarxaami ila Allah, wama yaclamu fiihi Gadin ila Allah, wma yaclamu mataa ya'ti almadaru axadu ila Allah, wma tadri nafsun biayi ardin tamuutu ila Allah, wma yaclamu ma taquumu asaacatu ila Allah. Rawaahu Albukhaariy waay. Cabdullahi ibni Cumar, ilaah ka raali noqdee labadooda, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam yiri: furaha waxyaabaha qarsoon shan weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala mooye cid kale ma oga. Qof og ma jirto riximka waxa ku jira Alle mooye. Qof og ma jirta wixii beri ahaan doona Alla subxaana wa tacaala mooye. Qofna ma oga in goorta uu roobka imaanayo Ilaahay mooye. Qofna garan mayso, aan ku celiyo, nafna garan mayso dhulka ay ku dhiman doonto Ilaahay mooye. Qof og ma jirto goorta ay saacadda qiyaamaha dhacayso Ilaahay subxaana wa tacaala mooye. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiis 59aad, in aakhiro loo shaqaysto. Can Cabdullaahi bin Cumar radi Allahu canhuma qaal: akhada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam biman kibi faqaal: kun fi dunya kaanaka qariibun aw caabirin sabiilun. Rawahu Lbukhaari. Cabdullahi ibn Cumar, Ilahay ka raali noqday labadooduba, waxaa laga wariyey inuu yiri: rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam ayaa garabka iga qabtay oo yiri: ku ahaw adduunyada sidii nin marti ku ah ama socoto ah. Waxaa wariyey Bukhaari. Can Cabdullahi, xadiiska 60aad waaye. Xadiiska 60aad waaye. Xadiiska 60aad, safarka kalinimada oo xadiiskan ka hadlaa. Can Cabdullahi bn Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: yow yaclamu nnaasu ma fi lwaxdati ma aclamu ma saara raakibun bileyli waxdahu. Rawaahu Lbukhaari. Cabdullahi ibni Cumar, ilah ka raali noqday labadooda, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam yiri: haddii dadka ogaan lahaayeen waxa ku dhex sugan kelinimada oo anigu aan ogahay, ma socdeen mid socdaal ah keligii habeenka. Waxaa wariyey Bukhaari. Can Anasin, xadiiska 61aad waa caruurta oo loo naxariisto. Can Anasin bin Malik radi Allahu canhu anahu mara calaa sabyaanin fasalima calayhi waqaal: kana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yafcaluhu. Muttafaqun calayh. Caruurta oo loo naxariisto. Abu Anas bin Malik, ilaah ka raar noqday, waxaa laga wariyey in uu soo maray, Anas bin Malik, ilahay ka raar noqday, waxaa laga wariyey in uu soo maray caruur yar yar, markaa salaamay. Waxa uu yiri: nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid sidaasi oo kale sameeya. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, muttafaqun caleyh. Waa Ilaahay hana karsiiyo dadkeena waaweyn iyo shuyuukhdeena. Haddii ilma aala dheelaysid waxay kuleeyihiin ama aala kaftamaysid, ciyaal maa tahay iyo caqli ma lihid iyo waxyaabahaasa lagu galaa. Marka Soomaalideena, marka dadka ilmaha yeeso ayaan ka mid nahay. Marka haddii nabiga lagu dayahayo, wax kastoo sameeyey in loogu daydo waayo. Salaada kaliya ma ahan, habdhaqankiisa oo dhan waa in lagu daydaa. Can Anasin bin Malik, waa xadiiska 62aad waaye. Ducooyinka ugu mudan, dacooyinka ugu badnaa uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray waaye. Can Anasin bin Malik radi Allahu canhu qaal: kaana akharu ducaa'i nabiyi sala Allahu calayhi wasalam: allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Muttafaqun caleyh. Anas bin Malik, ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu yiri: ducooyinka ugu badan ee uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri, maya, uu ku duceysan jiray waxa uu ahaa: Allahyow, Rabbigey, Rabbiga nagow, nasii adduunyada dhexdeeda wanaag, aakhirana wanaag nasii, wanaag nasii, naga badbaadi naarta cadaabkeeda. Waxaa wariyey Muslim. Can Anas bin Malik radi Allahu canhu qaal, xadiiska 63aad waay.
Safarka iyo soonka. Can Anas bin Malik radi Allahu canhu qaal: kuna nusaafiru maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, falam yacib alsaa'imu cala alfadri walmufdiru cala alsaa'im walmufdiru cala alsaa'im saa'imi. Muttafaqun caleyh waay. Anas bin Malik, Ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu yiri: waxa aan ahayn kuwo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la safraya ma ceebeen jirin kan sooman midka afuran, kan afuranna ma ceebeen jirin midka sooman, midka soobanna isaga oo safar ah amaba midka aan soomneyn waxa uu soomi, maxaad u soomi weyday ama aad u furan tahay isma dhihi jirin. Waxaa wariyey Muslim iyo baya Bukhaari iyo Muslim. Say u kala horeeyaan waay, ilan labadooda waa kala mudan yihiinoo Bukhaari ayaa weyn labadooda, laakiin waa weyn yihiin. Can Anas bin Malik radi Allahu canha canhu waay, canhu waay, waa nin waay, canha naaga noqe. Iimaanka macaankiisa. Qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam: halaatatun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan: man kana Allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahumaa, wain yuxibu almar'ati laa yuxibuhu ila Allah, wain yakrahuhu an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqfada fi nnaari. Muttafaqun caleyh. Wa Anas bin Malik, Ilahi ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu nabiga sala Allahu caleyhi wasalam yiri: qofka saddex arrimood dhexdiisa laga helo waxa uu helay saddex arrimood sababtooda iimaanka dhadhankiisa. Ruuxii iyo Alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ka jeclaada wax kasta oo iyaga ka soo hara. Qofka waa in uu qofka ku jeclaado Alla dartiisa, in uu qofka kahdo amaba karaahiyeysto inuu ku laabto gaalnimo kadibna markuu Ilaahay ka badbaadiyey sida uu u kahanayo in ay naarta lagu tuuro. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 65aad waay, fadliga shahiidnimada. Xadiiska 65aad ee qeyb saddexaad waay. Can Anasin bin Malik radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: ma axadu yadkhulu ljannatu yujibu an yarfaca ila dunyaa walahu ma cala alardi min shayin ila ashahiidu yatamanaa an yarjicuu ila addunyaa fayuqtalu 10 maraat lima yaraa min alkaraamati. Muttafaqun calayh waay. Anas bin Malik, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu nabiga sala Allahu caleyh wasalam yiri: ma qof ma jiro oo jannada gelaya kaas oo jecel inuu ku laabto adduunyada isaga oo aanan waxba ugu sugnaanin dhulka, qofka shahiidka ah mooye. Waxa uu rajeynayaa inuu ku laabto adduunyada oo markaa 10 jeer la dilo. Waxa uu sidaasi u yeelayaa wanaaga uu ku arkay shahiidnimadaasi. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Muttafaqun caleyhi waay. Ilaahay hana jeclaysiyo shahiidnimada, Ilaahayna hanoo kaso. Qof nasiib leh ayaa saasi ku dhinta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wayattakhida minkum shuhadaa. Intaas anaa ku daray. Can Anasin bin Malik radi Allahu canhu qaal: cadasa rajulaani cinda annabiyi sala Allahu calayhi wasalam fashamat axaduhumaa walam yushmat alaakhir. Qaala arajulu: yaa rasuula Allahi, shamata hada walan tushmatanii. Qaala: in hada xamid Allahu walam tuxmid Allahu. Muttafaqun calayh. Ducada hindhisada. Anas Ibnu Malik, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu yiri: nabiga sala Allahu aleyh wasalam agtiisa ayaa waxaa ku hindhiseen laba nin. Nebiga ayaa labadii nin midkood u ajiibay, mid kalena Uma ajiibin. Ninkii aanan loo ajiibin baa yiri, "Rasuulka Ilaahayow, ninkan waad u ajiibtay, aniga iima aadan ajiibin." Nabiga sal Allahu alay wasalam waxa uu yiri, "Ninkan Ilaahay buu ku mahdiyey, adigana kuma aadan mahadinin." Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Ajiibidda qofka markuu alxamdulilah dhaho oo loo dhaho yarxamaka Allahu waay, Ilaahay ku naxariisto. Xadiiska 67aad, naarta Jahanama. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala Allahu alayh wasalam: laa tazaalu jahannama taquul hal min maziid xataa yadaca rabu lcizati fiiha qadamuhu fataqulu qad qad wacizatika waaya wayuzwaa bacduhuma ilaa bacdin. Muttafaqun calayh waay. Anas bin Malik ibnu Malik radia Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu alayh wasalam yiri, ka zuuli mayso naarta Jahanama in ay leedahay wax dheeraad ah ma jiraa ilaa uu dhigo Rabbiga sharafta u saaxiibka ah lugtiisa oo ay markaa dhahdo, bes bes, weynaantaada ayaan ku dhaartee. Way isku aruureysaa xishood Rabbiga ay ka xishoonayso darteed. Waxaa wariyey muttafaqun calayh. Can Anas bn Malik radi Allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska 68aad waa qofkii Ilaahay magantiisa ku jira. Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika almuslimu aladi lahu dimat Allahi wa dimat rasuuli illah, falaa tukfiruu Allahu fi dimatihi. Rawaahu lbukhaariyu waay. Anas bin Malik radi Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu aleyh wasalam yiri, ruuxii tukada salaadanaga oo u jeesta qiblada oo cuna gowracanaga, kaasi muslimkii Ilaahay iyo rasuulkiisii magantiisa ku jiray ee ha ku daandaansanina Ilaahay, ha ku daandaansanina Ilaahay magantiisa. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 69aad waa can Anas bin Malik radi Allahu canhu qaal, inaan la dhayalsanin acmaasha. Inakum lataclamuuna acmaalan hiya aduqu fi acyunikum min shacri in kunaa lanacuduhaa calaa cahdi الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam fi lmowbiqaati. Rawahu lbukhaari. Anas bin Malik, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu yiri, idinku waxaad samaynaysaan acmaal indhihiinu ay ku tahay wax tin ka yar, anaguna waxaan ahayn kuwo waqtiga nabiga sala Allahu caleyh wasalam u celiya camalkaasi kuwo wax lagu maya, kuwo wax halaaga, u celiya camalkaasi kuwo wax halaaga. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 70aad, can Anas bin Malik radi Allahu canhu, can Anas bin Malik radi Allahu canhu. Xadiiska 70aad waa abaalmarinta mu'minka iyo gaalka. Qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: ina alkaafira idaa camala xasanatin udcimu biha ducmatan min addunya, wa ama almu'minu faina Allaha yadakhiru lahu xasanaatihi fi alaakhirati wayucqibahu risqan fi addunya calaa daacatihi. Rawaahu lmuslimu. Haa, Anas bin Malik, Ilahay karaal noqday, waxaa laga wariyey inuu yiri nabiga sala Allahu alayh nabiga ayaa sala Allahu alayh wasalam, aan dhehe meesha inaan ku dar waaye, waxa uu yiri, qofka gaalka ay haddii uu wanaag sameeyo waxaa lagu quudiyaa wanaagaasi quudin xagga adduunka ah. Qofka mu'minka Ah Ilaahay baa aakhiro u keedinaya wanaaggii uu sameeyey, adduunka dhexdiisana waa lagu quudinayaa daacaddii uu la yimid darteeda. Waxaa wariyey Muslim xadiiskaas. 71aad waay, dhimashada jaahilnimada ah. Xadiiska 71aad ee qayb saddexaad waay. Can Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: man kariha min amrihi shay-an falyadrib, fainahu man kharaja min asuldaani shibran maata mayitan jaahilihi. Muttafaqun caleyh. Cabdullaahi Ibnu Cabaas, Ilahay ka raali noqdee labadoodaba, Ilaahay labadoodaba ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam yiri: ruuxii wax kahda amaba ku dhibsada amiirkiisii hogaamiye ha ku sabro, maxaa yeelay ruuxii ka baxa amiirka hogaankiisii wax taaka la eg wuu dhintay dhimasho jaahilnimo ah. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam: man sawra suuratan fi dunyaa kulafa yowma alqiyaamati an yanfuqu fiiha aruuxu walaysa binaafiqin. Muttafaqun calayh. Waay xukunka qofka wax sabira. Cabdullaahi Ibnu Cabaas, Ilahay ka raali noqdee labadoodaba, Ilahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam yiri: qofka sawira suurad adduunkan dhexdiisa waxaa lagu kalifayaa maalinta qiyaamaha waxa uu sawiray in uu naf ku afuufo, mana ahaan mid naf ku afuufi kara. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 73aad waa ducada qofka la dulmiyey. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma an annabiya sala Allahu calayh wasalam bacatha Mucaadan ila alyamani faqaal: ittaqi dacwata almadluum fainaha laysa baynahumaa wa bayna Allahi xijaabun. Muttafaqun caleyh. Cabdullaahi Ibnu Cabaas, Ilaahay labadooda fa ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu nabiga Mucaad Yeman u diray oo uu ku yiri: ka cabso oo iska ilaali ducada qofka la dulmiyey, maxaa yeelay ducadaasi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kala xijaabo uma dhexeeyo. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 74aad waay. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam idaa dakhala cala almariidi yacuudun qaal: laa ba'sa, duhuurun in sha Allah. Rawaahu Albukhaari. Waa ducada qofka xanuunsan. Cabdulaahi Ibnu Cabaas, Ilaahay labadoodaba ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu yiri nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxuu ahaa haddii qof xanuunsan uu galo isaga oo booqanaya, waxa uu dhihi jiray: dhib ma jiro oo hawalwelin, waad caafimaadaysaa Ilaahay idinkii. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 75aad waay ee qaybta saddexaad, xukunka isku ekeysiinta jinsiga kale. Can Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma qaal: lacana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam almutashabihayni min alrijaali biاnnisaa walmutashabihaati min annisaai biاlrijaal. Rawaahu Lbukhaariyu. Cabdullaahi Ibnu Cabaas, ilaah ka raali noqodee, waxaa laga wariyey inuu yiri rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam waxa uu lacnaday ragga haweenka isku ekeysiya iyo haweenka ragga isku ekeysiya. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 76aad waa ee qeybta saddexaad, camalka ugu kheyrka badan. Can Cabdullaahi bin Camar bin Caas radia Allahu canhuma ana rajula sa'ala الnabiy sala Allahu alayh wasalam: ayu lislaami khayrun? Qaal: tudcimu الdacaama wataqra'u الsalaama calaa man carafat walam tacrif. Muttafaqu calayh. Cabdulaahi Ibnu Cumar, Cabdulaahi Ibnu Camar Ibnu Caas, Ilaahay labadoodaba ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu yiri: nin baa nabiga sala Allahu calayhi wasalam su-aal weydiiyey oo waxa uu yiri: camal la sameeyo midkee baa ugu kheyr badan oo fadli badan? Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxa uu yiri: waxa aad quudinaysaa masaakiinta, dadkana salaanta ayaad ku faafinaysaa, qofka aad garatid iyo qof aadan garaninba. Haa, Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 77aad waaye ee qeybta saddexaad, tilmaamaha xawdka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Can Cabdullaahi bin Camr bin Caasin radia Allahu canhuma qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: xawdii masiiratun shahrin, maau abyadu min allaban, wa riixuhu adyabu min almiski, wa kayzaanuhu kanujuumi asamaa, man shariba minha falaa yadma'u abadan. Muttafaqun calayh. Cabdullahi ibnu Cumar, maya, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas, Ilaahay labadoodaba ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu Nabiga sala Allahu caleyh wasalam yiri: darkaygu waxa uu la qiyaas yahay meel 2 bil loo soconayo, biyihiisu waa uu cadyahay, waa uu ka cadyahay caanihii caanaha, caraftiisuna way ka udgoon tahay carafta miskiga, iftiinkiisuna waa sida xidigaha samada oo kale. Ruuxii kacaba darkaasi weligii ma haraaday. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 78aad, qofka laga fogeeyo jannada carafteeda. Cabdullahi ibni Cumar ibnu Caas ayaa wariyey xadiiskan. Xadiiska 78aad waa qayb saddexaad. Can Cabdullahi ibni Camr bin Caasin radi Allahu canhuma qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man qatala mucaahadan lam yarix raa'ixahu aljanna, wain riixahaa tuujadu min masiirati 40 caaman. Rawaahu Lbukhaariyu. Cabdullahi ibni Camar ibnu Caas, Ilaahay labadoodaba ha ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Nebiga sala Allahu aleyh wasalam yiri: ruuxii dila nin gaal ah oo muslimiinta magangeliyeen carafsan maayo jannada carafteeda. Jannada carafteeduna waxaa laga helayaa meel qiyaas ahaan 40 sano loo soconayo. Waxaa wariyey Bukhaari. Xadiiska 79aad waay, adoonka liibaanay. Xadiiska 79aad ee qeyb saddexaad waay. Can Cabdulaahi ibnu bin Camar bin Caas radi Allahu canhuma qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanaca Allahu biha aataahu. Rawaahu Lmuslimu. Can Cabdulahi ibni Camar bin Caas, Ilaahay labadoodaba ha ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Nebiga sala Allahu caleyh wasalam yiri: xaqiiqdii waxaa liibaanay qof islaamay oo hoggaansamay oo lagu irsaaqay in ku filan, Alle subxaana wa tacaala qanaaco ku siiyey wixii uu siiyey. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 80aad waaye, khudbada. Can Jaabir bin Cabdullaahi radi Allahu canhuma, meesha laga raba canhu waaye, qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: ida jaa axadukum walimaamu yakhdubu falyasil rakacatayni. Muttafaqun calayh. Jaabir ibnu Cabdullahi, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam yiri: haddii uu qofkiin yimaado imaamka oo khudbeynaya, ha tukado laba rakacdood. Waxaa wariyey Bukhaari Muslim. Xadiiska 81aad waa waxyaabaha uu Nabiga sala Allahu alay wasalam reebay. Can Jaabir bin Cabdillaahi radia Allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam an yukhasa alqabru wain yuqcada calayhi wa an yubnaa calayhi. Rawaahu Lmuslim. Jaabir ibn Cabdillaahi, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu yiri Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam waxa uu reebay in la nuurdeeyo qabriga, in la nuuradeeyo qabriga iyo in qabriga korkiisa la fadhiisto iyo dushiisa wax laga dhiso. Waxaa wariyey Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 82aad, habaarka. Can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: laa tadcuu anfusakum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yas'alu fiiha cadaa'un Fayastajiibu lakum. Jaabir ibn Cabdullahi, ilaah karaal noqday, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yiri: ha habaarina naftiina, hana habaarina caruurtiina, hana habaarina hantidiina, ha haleelina Ilaahay xaggiisa saacad oo Ilaahay wax la weydiisto oo uu markaa idinka ajiibo. Waxaa wariyey Muslim, xadiiska 83aad waay ee qaybtii saddexaad. Wanaaji malaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Can Jaabir bin Cabdullaahi radi Allahu canhu, can Jaabir bin Cabdillaahi radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: laa yamuutunna axadukum ila wahuwa yuxsinu dhannu billahi caza wajalla. Rawaahu Muslim. Jaabir ibn Cabdillahi, ilahi ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam yiri: yuusan dhimanin midkiina, haddii uu dhimanayana ha dhinto isaga oo wanaajinaya malaha Allaha sharafta iyo weynida u saaxiibka ah. Xadiiska 84aad waayo, shaydaanka iyo fitnadiisa. Can Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: ina ashaydaana qad ay'asu an yucbada almusalluuna fi jaziirati alcarab, walaakin fi taxriishi baynahum. Jaabir ibn Cabdillahi, ilah ka noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam yiri: shaydaanku waxa uu ka quustay in ay caabudaan kuwa tukada ee ku sugan jasiiradda Carabta, balse kama uu quusan in uu dood iyo fidno dhexdooda ka kiciyo. Waxaa wariyey Muslim, xadiiska 85aad waay, in la iscaawiyo oo xadiiskan ka hadlaa. Can Muusa radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: ishfacuu tu'jaruu wayaqdi Allahu calaa lisaani nabiyi sala Allahu alayhi wasalam maa shaaa. Muttafaqun caleyhi. Xadiiskan Abuu Muusa, ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: ergeeya oo masaakiinta u gargaara, waxaa la idinka ajarsiinayaa Alle subxaana wa tacaala carabka nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu doono ayuu ku gooyaa. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Aan ku celiyo, macnaha ergeeya masaakiinta u gargaara, waxaa la idinka ajarsiinayaa Alle subxaana wa tacaala carabka nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu doono ayuu ku gooyaa. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 86aad waa saaxiibka wanaagsan iyo midka xun. Can Abi Muusa radi Allahu canhu qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: mathalu ljalisi alsaalixu wassuu'i ka xaamili lmiski wanaafiqu lkiiri, faxaamilu lmiski ima an yukhdiika wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan dayibatan, wanaafiqu lkiiru ima an yuqriqa thiyaabaka wa ima an tajidu riixan khabiithatan. Muttafaqun caleyh. Abu Muusa, ilaa karaal noqday, waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu aleyh wasalam yiri: tusaalaha la fadhiisiga iyo la saaxiibtinimada qofka wanaagsan iyo midka xun waxa ay la mid tahay sida qofka iibinaya wax udgoon iyo qofka biraha tumaya, oo qofka iibinaya waxyaabaha uduga leh waxa uu ku siinayaa, waxa uu ku siin amaba waxa aad ka iibsanaysaa ama waxa aad ka helaysaa dabeel udgoon. Midka biraha tumaya waxaa laga yaabaa in uu dharka kaa gubo amaba inaad ka heshid dabeel ay urteeda xun tahay. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 18aad waa 87aad waaye, ammaanta oo lagu xeel dheeraado. Can Abi Muusa radi Allahu canhu qaal: samica anabiyu sala Allahu alayhi wasalam rajulan yuthnaa calaa rajulin wayudriihi fi madxihi, faqaal: ahlaktukum Aw qadactum dahra rajuli. Muttafaqun caleyh. Abi Muusa, Ilahay karaala noqday, waxaa laga wariyey in uu yiri Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu maqlay nin kale oo ammaanaya oo weliba ammaantiisa ku xeldheeraanaya. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yiri: "Waad halaagteen ninkan, amaba waa aad jebi waxa aad amaba waxa aad jebiseen dhabarka." Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Erey fadligiisu badan yahay. Can Abi Muusa radi Allahu canhu qaal: qaala linabiyi sala Allahu alayh wasalam: "Alaa adulluka calaa kalimati hiya kanzun min kunuuzi aljanna? Laa xawla walaa quwata ila billah." Abi Muusa, Ilahi karaal noqday, waxaa laga wariyey in uu yiri: Nabiga sala Allahu calayh wasalam baa igu yiri: "Miyaanan ku tusinaynin erey oo keedkeedadka jannada ka mid ah? Xeelad malihi, awood iyo awood mid Alle subxaana wa tacaala u sugnaatay mooye." Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaa carabkeena ku badi, Ilahu noo naxariiso. Bismillah. Can Abi Muusa radi Allahu canhu, xadiiska 89aad waa la kulanka Alle subxaana wa tacaala. Can Abi Muusa radia Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Man axaba liqaa'a Allahi axaba liqaa'ah, waman karihahu liqaa'a Allahi karihu waman kariha liqaa'a Allahi kariha liqaa'u kariha Allahu liqaa'uh." Muttafaqun caleyh. Abi Muusa, Ilaah ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu Nabiga sala Allahu aleyh wasalam yiri: "Ruuxii jecel la kulanka Alle, Alla subxaana wa tacaala baa jeclaada la kulankiisa. Ruuxii naca ama dhibsada la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna waa uu nacaa la kulankiisa." Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 90aad waaye. Can Abi Bakar, Abi Bakrata, wahaa Bakrata, can Abi Bakrata radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu calayh Abi Bakrata, ya Abu Bakr ma okay, laga yaaba. Can Abi Bakrata radi Allahu, qofka niyadiisa ayaa loo xisaabinaya. Xadiiska can Abi Bakrata radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: "Idaa tawaajahu lmuslimaani bisayfihimaa fakilaahumaa min ahli annaar. Qiila: fahada alqaatilu, famaa baalu lmaqtuuli? Qaal: inahu araada qatla saaxibihi." Muttafaqun calayh. Abi Bakrata, Ilaahay karaal noqday, waxaa laga wariyey in uu Nabiga sala Allahu alay wasalam yiri: "Haddii ay iska hor yimaadaan laba qof oo muslima, seefahooda isdilaan, labadooda naarta ehelkeeda ayay ka mid yihiin." Waxaa la yiri: "Kani waaba midkii wax dilay, ee mid kala dilay xaalkiisu muxuu noqon?" Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yiri: "Isaga waxa uu doonayay in uu saaxiibkiisa dilo, niyadiisa ayaa loo xisaabinaya." Waxaa wariyey Bukhaari, Muslim. Xadiiska 91aad waay. Can Cabdullahi bn Mascuudi radi Allahu canhu qaal: sa'ala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: "Ayu lacmaali axabu Allahi axabu ila Allahi?" Qaal: "Alsalaatu calaa waqtiha." Qultu: "Huma ay?" "Biru lwaalidiina." Thum aan ku celiyo. Qultu: "Ay?" Qaala: "Aljihaadu fi sabiili illahi." Muttafaqun caleyh. Camalada Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waaye xadiiskan ka hadla. Cabdullahi ibni Mascuud, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu yiri: Nabiga sala Allahu aley wasalam ayaan weydiiyey camal la sameeyo midkiisee baa Ilaahay xaggiisa loogu jeceliyay? Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri: "Salaada oo waqtigeeda lagu tukado." Waxa uu yiri: "Maxaa ku xiga?" Waxa uu yiri nabiga: "Waalidka oo loo samafalo oo baari loo noqdo." Waxa uu yiri: "Maxaa ku sii xiga?" Nabiga sal Allahu alay wasalam waxa uu yiri, waxaa ku ugu jawaabay: "Jidka Ilaahay oo lagu dagaalamo." Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Qofka kala geeya arrinka muslimiinta, xadiiska 92aad waa saasuu ka hadla xadiiska.
Can Carfajata bin Shurayxin radi Allahu canhu qaal: qaala samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: inahu satakunu hanaatun wahanaatun, faman araada in yufaraqa amra hadihi alumma wahiya jamiicun faadribuuhu bisayfi kaa'inan man kaana. Rawaahu Muslim. Carjafta ibnu Shurayk, Carjafata waay, Carjafata ibnu Shurayq, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey in uu yiri: waxa aan maqlay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam isaga oo dhahaya: waxa aad waxaan ahaan waxa ahaan doontaa waxa ahaan doonta fitnooyin iyo arrimo dagaal ka imaan doona ruuxii doono in uu kala geeyo arrinka ummadatan iyada oo israacsan seef ku garaaca haba ahaadee waxa uu ahaanaya. Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 93aad, asxaabta nabiga sala Allahu alay wasalam oo la caayo. Abi Saciid Alkhudri, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا nasiifahu. Muttafaqun caleyh. Abi Sacuud Alkhudri, Ilaah karaal noqday, waxaa laga wariyey inuu nabiga sal Allahu alay wasalam yiri: ha caayina asxaabtayda, haddii uu qofkiin bixin lahaa wax la eg buurta Uxud oo dahab ah, ma gaareen midkood labadooda gacmood wax la eg amaba la gacan, aan ku celiyo, laba gacmood ama wax la eg hal gacan waxa ay bixiyeen. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 94aad, can Nucmaan bin Bashir radi Allahu canhu qaal, xadiiska muxuu ka hadlaya? Qofka ugu cadaabka fudud qiyaamaha. Can Nucmaan bn Bashiir radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: ina awhan hana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaamati rajulu calaa aqmasi qadamayhi jamrataani yaqlii minhumaa dimaaquhu kama yaqli almiraj almir al rajulun wal qumqumu. Muttafaqun caleyh. Nucmaan ibn Bashiir, ilah karaal noqday, waxaa laga wariyey in uu nabiga sal Allahu alay wasalam yiri: qofka ugu cadaabka fudud maalinta qiyaamaha nin weeye oo labadiisii rees ama labadiisa rees ma gaadho ay ahaayeen. Aan ku celiyo, qofka ugu cadaabka fudud maalinta qiyaamaha nin weeye oo ee labadiisii rees ma gaadho ay ahaadeen laba dhimbilood oo naar ah oo ay la karayso maskaxdiisa sida uu u karo weelasha iyo dheriga. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Allahuma najina, allahuma najina min annaar. Xadiiska 95aad, haka jiroon walaalka. Can Abi Ayub Alansaari radi Allahu canhu qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: laa yaxilu lirajulin an yahjura aqaahu fawqa 3 layaalin yaltiqaani fayucradu hada ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. Muttafaqun caleyh. Abi Ayuub Al Ansaari, Ilahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu nabiga sala Allahu aleyh wasalam yiri: uma baahna qof inuu ka haajiro oo uu ku jeedsado ruux walaalkii ah 3 maalmood way kulmayaan. Way kul mayaan oo midba midka kale ayuu ka jeesanayaa. Labadooda waxaa kheyr badan midka bilaaba salaanta. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim.
Xadiiska 96aad, aadaabta marka wax la cunayo. Can Cumar bin Abi Salamata radi Allahu canhu qaal: qaala lirasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam: yaa qulaam, sami illah wakul biyamiinika wakul mima yaliika. Muttafaqun caleyh. Cumar ibnu Salamata waay. Can Cumar bin Abi Salamata ee ahayd kow hore, Ilaah ka raali noqdee, waxaa laga wariyey in uu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, Umu Salama inay dhashaa umaleyna, Abi Salamana uu aabihiisa yahay, waxa uu igu yiri: "Wiilkeygiyow, bisinka qabo, midigtaadana ku cun, dhanka ku-xigana ka cun." Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 97aad ee qaybtii saddexaad waay. Gabagaba ayuu ku dhow yahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo laga been abuurto. Can Mugayrati radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: ina kadiban calaya laysa ka kadibi cala axad, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcaduhu min annaar. Muttafaqun caleyh. Alxamdu lilah, ilaahuna makaso, allahuma najina. Dhihi Mugiira ibnu Shucbata, ilaah karaal noqday, waxaa laga wariyey inuu nebiga sal Allahu alay wasalam yiri: "Been aniga la iga been abuurto lama mid ahaan qof laga been abuurtay. Ruuxii iga been abuurta si kas iyo si ula kac ah ha ka raadiyo booskiisii naarta." Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Nawaas bin Samcaan radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam: albir'u xusnu lkhuluqi waalithaamu waalithmu maa xaaka fii sadrika wakarihta an yadlicu calayhi annaasa. Samafalka, Nawaas ibnu Samcaan, ilah karaal noqday, waxaa laga wariyay inuu nabiga sal Allahu alayhi wasalam yiri: "Samafalka akhlaaqda teeda wanaagsan weeye, dembiguna waa waxa laabtaada ku soo laablaabanaya oo aad nacaysid amaba dhibsanaysid ee dadka kugu arkaan." Waxaa wariyey Muslim. Can Nawaas bin Simcaan radi Allahu canhu, xadiiska 99aad waay, qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam: yu'tii bilqur'aani yowma alqiyaamati waahlihi aladiina kaanuu yaclamuuna bihi, taqdusu suurat albaqarati wa Ali Cimraan. Rawaahu Muslim. Ahlu qur'aanka uga hadlaa. Nawaas ibnu Simcaan, ilahay karaal noqday, waxaa laga wariyey in uu nabiga sala Allahu alayh wasalam yiri: "Qur-aanka baa lala imaanaya maalinta qiyaamaha iyo ehelkiisa kuwa ku camal fali jiray, waxaana hogaaminaya Suuratulbaqara iyo Cimraan." Waxaa wariyey Muslim. Xadiiska 100aad ee qeybta saddexaad oona xadiiska ugu dambeeya, can Macqil bin Yasaarin radia Allahu canhu qaal, xadiiskan muxuu ka hadlaya? Cibaadada iyo waqtiga fitnada. Qaal nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: alcibaadatu fi lharji ka hajrati ilaya. Macqil ibnu Yasaar, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu nebiga sala Allahu alayhi wasalam yiri: "In cibaado lala yimaado waqti ay fidno jirto, adiga oo nebiga la hijrooday ayay la mid tahay xagga abaalmarinta." Waxaa wariyey Muslim. Intaas ayaan kusoo gabaynaynaa kutaabkii quruxda badnaay, ugu qiimaha badnaay ee aniga aan abid akhriyey, waana xadiis 300 oo xadiis oo yar oo loogu talagalay in la xafido. 300 oo xadiis, 300 oo xadiis weliba gaagaaban looguna talagalay in la xifdiyo. Waxaa laga soo xigtay axaadiistan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Waxaa luuqada Soomaaliga ku tarjumay, Ilaahay jannada Ilaaha ugu bedelee, dembigiisana Ilaaha dhaafo, Sheekh Axmed Dhagax Tuur. Sheekh kheyr Ilaaha siiyo, laba kutaab oo qoray ayaan arkay iyo mid fiqiga ah. Sheikha waxaan leeyahay, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Janatulfardows Ilaah kugu bedelo.
Waxaad noo qabatay wax weyn oo ummadda ay u wada baahan tahay. Aniga marka hore Ilaahay ugu anfaco, inta muslin Ilaahay kusii anfaco, inta dhegeysan doonta. Marka anigoo Cabdullaahi Xasan Nuur ayaana kitaabkan codeeyey. Anigoo aqoon umalihii runtaa fiican, xadiisyada qaarkooda hadday igu horeeyaan, kuwoona meelo kale ayaan kusoo marmaray. Maanta waa 29-ka bisha sideedaad 2024-ka. Intaas ayaan kusoo gabeyneynaa kitaabkii quruxda badnaa. Goobtuna waa Muqdisho. Waxaana leeyahay qoraaga iyo labada qoraa ee ka horeysay oo xadiiskan qoray ee Bukhaari iyo Muslim iyo inta dhegeysan doonta oo Muslima, Ilaahay dhammaanteen hanoo wada naxariisto, dembigeena Ilaahay dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.